Shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal ayaa shacbiga reer Jabuuti ugu baaqay inay joojiyaan mudaharaadyada ay wadaan, guud ahaana ay ilaashadaan nabadgelyada qiimaha leh. Waxaana ay bulshada ugu baaqeen in mayl adag ay iska taagaan ilaalinta nabadgelyada iyo horumarka dalka Jabuuti.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdiwahaab Cumar Shardi, waxaan halkan saaka baaq uga dirayaa shacabweynaha reer Jabuuti. Aniga Jabuuti lexjeclo gaara iga haysa, aabbahay iyo awowgay iyo adeeradaybaa xorriyaddeeda qayb weyn ka soo qaatay, Cumar Shardi, Maxamed Cusmaan Hufane iyo raggii la midka ahaa. Reer Jabuuti markaa waxaan ugu baaqayaa inaanay nabadgelyadooda aanay kow waxyeelin. Waa meesha keliya maanta Soomaali u fayow ee nabad ka jirto, ee dawladi ka jirto, ee madaxweyne Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan arrimaheeda daneeya uu joogo.
Fariin ayaanu diri lahaa nabadeed shacabka Jabuuti. Waxaan leeyahay arrinta xaaladda dejiya, wixii aad dalbanaysiin si nabadgelya ah ku dalbada. Aasaaska noloshu waxa weeyaan waa nabadgelyada, nabadgelyadiina ilaashada. Xataa diinteennu waxay soo marisay alamni waliimaan baa layidhi, oo iimaankii baa laga horreysiiyey, amnigii baa laga horreysiiyey nabadgelyadii. Waa c'est la base de la vie, waa aasaaskii nolosha. Marka anigoo ah Cabdixakiin Maxamed Jaamac Mare, oo ardadii wax ku bartay Jabuuti, waxbarashadiisa ku soo qaatay, muddo badanna ku noolaa, haddana degan Somaliland, oo ah jaaliyadda reer Jabuuti ee degan gobolka Awdal.
Maanta waxaa Jabuuti ka socdaana lacagtii Imaaraadka ayaa soo gashay. Caqliga in la fikiro weeyaan, walaalayaal. Maanta baaqaasi aan idiin soo dirayo, nin walowba oo reer Jabuutiya oo Jabuutiyaana, waxa weeyaan dhulkeennaas ha ka yeelina Carabi inay burburisay ugu tala gashay. Waxba yaan meelaha lagu soo meeraysan. Nabadgelyo ayaa dadka reer Jabuuti, nabad ayaa naas la nuugale bay Soomaalidu ku mahmaahi jirtay.
Shacabka reer Jabuuti waxaanu leenahay, war xasaradaha ka taagan wadannada jaarkiina wax ku qaata. Dowlado badan ayaad waddankiina ku dhisteen, inagii wax dhisayey markaa ha ku fikirina inaad inagana wax laynii dhiso oo mu'aamaraad iyo dhib aanan jirin laynii sameeyo.
Nimaanan kuu furaynin iyuuna kuu rarin baa la yidhaahdeen. Adeer, Soomaaliya ha lagu taamilo qaato oo ilaa maanta la daba taagan yahay. Liibiya ha lagu taamilo qaato oo Carabi daba taagan tahay oo inaynan weligeed waxba ka noqon meesha.
Marka waxaan leeyahay shacabweynaha, buuqa joojiya, rabshadaha joojiya. Nabadgelyadu mataqaanaa waa wax ummadoo dhan deeqa. Anigoo ah Axmed Bare Beerujiif, waxaan leeyahay dadka reer Jabuutow, nabadgelyadu iyo xasiloonidu dadka hayni deeqdo, madaxweynaha la shaqeeyo.
Dhibaato fara badan baana soo waajahay. Maanta waanu garanaynaa xuquuq kasta hadday naga maqan tahay annaga, naga maqan tahay annaga, waxaanu door bidaynaa nabadgelyada iyo ammaankan iyaan door bidaynaa. Marka waxaan idin leeyahay, Jabuuti ummadda Soomaaliyeed lafdhabar bay u ahayd markii Soomaaliya burburtay.
Ininkana nabad baad haysataane, ha ku habsaamina waxa moogtahay aan misqaala darra ahayna ku habsaamina.
Waa ku ciyaarina dab, dabkaad shidaani dib uma baktiyo. Mucaaradkana waxaan leenahay waxa weeye, idinku wakhti qofku dhibaata jirta ha horinina, awal baad hadli lahaydeen. Ninkana waxaan codsanaynaa in cadaalad lagu dhaqo.
Bannaanbax waxba ma soo kordhiyo, waxbuu burburiyaa, dhulkuu baabi'iyaa. Waxaan leenahay shacabka walaalaha ee reer Jabuuti, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, walaalahayow, arrinkaa nabad ha lagu dhammeeyo.
Cid kasta oo mucaaradad waddaa, waxa weye mucaaradku waa muraayad weeye. Asalka mucaaradku waa muraayadda xukuumadda. Yuunay nila dhaafin, yuunay nila dhaafin muraayaddii xukuumaddu iskaga arkaysay ee qaladkeega loogu sheegay. Yuunay nila dhaafin, yuunay nila gelin dumid, yuunay nila gelin barakac, yuuna howlo caynkaas ay nila gelin.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.